Marweyn dhammaan madaxda iyo shaqaale weyne halkan ku sugan. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waxay sharaf weyn iyo farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo daahfurka barashada dastuurka iyo wadaniyadda ay soo diyaarisay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka. Mahad waxaa iskale marka hore Ilaahay, Ilaahay ina uumay baa mahadda weyn iskale, inagoo caafimaad qabnaa kan maanta iskugu keenay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda oo uu hogaaminayo Wasiir Maxamed Xaaji Aadan, runtii oo wasiirada ugu qiimaha badan leh wasiirada Somaliland oo wasaaraddiisa si wanaagsan u iftiimiyey ama u hagay ama u dhaqay, iyo tiimkiisa la shaqeeya runtii ugu yadna maaragtay ugu horeyso agaasimaha guud. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa abaabulka iyo agaasinka ay sameeyeen iyo sida ay u wadaan hawshii qaranka ee loo igmaday, siday u wadaan. Runtii qarankiiba maanta idaa hogaamisa kol hadday dastuurkii barashadiisii, wacyigelintiisii, ilaalintiisii iyo xidhiirka golayaasha iyo weliba barasho wadaniyadda barashadeeda isku darsatay. Runtii wasiirka iyo tiimkiisu waxa weyn bay dalku soo kordhiyeen. Qoladiina maanta loo furayo ama loo daahfurayo tababarka, idina waxaan leeyahay laba arrimood bayna odhanayaa. Mid waxa weya inaad runtii dee aada waqtiga ilaalisaan, aad waxbarashadaasi ka faa'idaystaan muddada koobana. Waxaan kulle moodaya daalo in waqti badan soconaysa, waxaa tahay ma 2 cisho soconaysaaba. Dee laba cisho iyo casharka intuu leeyahay horta anuu haystaa isma laha. 2 cishaa buuggaa dhan lagu dhammayne oo loogu dari weliba wadanid loogu dari. Aqoonyahan kasta hadeen wax isleeyahay waa ku yar cidhiidhiye, waxba se male. Buugta markay qaataan iska ee loo dulmaro casharka ee macallinku maaragtay inta kale iyagaa idinkaas ku filaanay. Hortii waa saa uu sheegay, mar haddaad aqoonyahan tihiin akhriska iyo inaad habeenada kolley waxaan ku mashquulna wax yaroo wax badanoo macno badan inoo lahaynoo social media habeenno kusoo jeednaaye, waxaad kusoo jeedi doontaan inaad buuggan aad u akhridaan oo shuruuc dalka barataan. Taasi waa mid. Ta labaad, waxaa la rabaa markaad barataanna inaad qarankiina uga faa'iidaystaan barashada dastuurka aad barateen iyo wadaneedda, ood noqotaan aad xambaartaan safiirada sii gudbiya aad noqotaan, qarankanina aad ka mid tihiin, shaqaalihiisana aad tihiin lafdhabartii xukuumadda Somaliland ama qaranka Somaliland. Waxa weeye qaranka Somaliland maanta meel wanaagsan buu marayaa, laakiinse dagaal adag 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 baa lagu soo qaaday oo cadowgiis ku soo qaaday. Aadaan isku dhegaysanaya, dagaal adag baa qaranka Somaliland lagu soo qaaday markii la arkay inuu tallaabsaday uu meel wanaagsan marayo. Difaaca qaranka cidda kow ka ah ee loo baahan yahay difaacdo waa idinka. Waxaa loo baahan yahay inaad qaranka ku daafacdaan qalinkiina iyo maskaxdiinna, waxaad barateen aad maarata ku daafacdaan. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqaya dhammaantiin. Ilaahayna sida khayrka ah inoo waafajiyo, cadowga Somaliland la hajabiyo, ummadda reer Somalilandna Ilahay quluubtooda Allah isku soo jeediyo. Inta maanta dhibaataysan Ilahay dhibaatada ka saaro, Ilaahay ha garansiiyo nabadda qiimaheeda iyo dagaal inuu waxba tarayn. Dagaal wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Dagaal wiil baa ku dhintee. Iyagana Ilaahay ha garansiiyo inay nabaddu qiimo gaara leedahay oo ha u soo noqdaan nabadda, ha u soo noqdaan dhammaanteen. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.